Laascaanood maanta taadna tiraahdeen wey, way idiin hiloobeen.
Garaadayaal, isimo, waa inaad fahamtaan arrinta laysku haya waa siyaasad. Annagu Soomaaliyaanu nahay, nin walowba maqal. Qaranka Soomaaliyaanu ka mid nahay, nin walowba maqal. Weligay aanu ka mid ahayn, nin walowba maqal. Haddaanu ka mid ahaanaynaa nin.
Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus oo ka soo kordhaya dagaalka maamulka Khaatumo iyo Somaliland, dhaqankii nabadraadinta beesha Absame oo soo bandhigay tallaabooyin culus oo magaalada Hargeysa xalay looga dhawaaqay, xilli ay ku dhawaaqeen ereyo culus oo lagu sheegay in Somaliland looga hiloobay magaalada Laascaanood iyo ereyo kale oo aad u culus. Maamulka Khaatumo si weyn kaga cadhooday habka loo dhigay hadaladii dhaqanka nabadraadinta ee beesha Absame. Garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo oo caddeeyey nabadda keliya ee Khaatumo iyo Somaliland ka dhexayn karta, iyo maamulka Khaatumo oo nabadeyntan ku xiray shuruudo adag, shuruudaha laba maamul iyo nabadeynta labada deegaan ee labada dhinac. Maamulka Khaatumo si cad u sheegay xadka Khaatumo ee Sanaag inuu gaarayo, xilli maamulka Khaatumo uu diyaar garoobaya dagaalkii ugu cuslaa Ceerigaabo oo dadka Khaatumo ee gidi ka mid a Ceerigaabo degaan ah. Xogo culus oo laga helaya Somaliland oo faa'iido weyn u aragta in miiska wadahadal siyaasadeed la tago, xilli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu wato qorshe siyaasadeed oo culus, si weynna uu kaga shaqaynaya muddo dheer ah. Maamulka Khaatumo oo diidan wadahadal siyaasadeed in dhaqanka maamulka Khaatumo loo maro, xilli garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo ay si weyn u caddeeyeen go'aan culus oo gebi ahaanba si weyn uga hor yimid qorshaha Cabdiraxmaan Ciro. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda xilligan iyo tallaabooyinka xalraadinta nabadeed oo dhaliilihii ugu waaweynaa maamulka Khaatumo si weyn xilligan uga soo jeedinaya ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade haddaytaa markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus ayaa ka soo kordhaya dagaalka maamulka Khaatumo iyo Somaliland muddada dheer u dhexeeyey, kaasi oo in ku siman sanad iyo bar si weyn uga soconayay deegaanada kala duwan ee xuduudaha maamulada Khaatumo iyo Somaliland. Bilihii ugu dambeeyey waxaa soconayay tallaabooyin xal nabadeed loogu raadinaya labada dhinac colaadaha iyo sidoo kale xiisadaha dagaal ee ka taagan deegaanada qaar oo si weyn dagaallo qaraar ay uga dhacayeen. Somaliland oo tallaabadan markii hore dhankeeda ay ka timid ayaa si weyn waxaa markaasi dhanka iyo dhadhexaadinta ay ugu doorteen dhaqanka beesha Absame, oo qaar ka mid ah hoggaanka guddiga dhaqanka ee beesha Absame markii hore dhanka iyo magaalada Hargeysa gaaray, iyadoo Somaliland si cad markii hore u dalbatay wadahadal nabadeed oo laga gaaro colaadaha ka jira deegaanada kala duwan iyo xuduudaha deegaanada maamulada Khaatumo iyo Somaliland. Ergada dhaqanka beesha Absame oo soo gaaray deegaanada maamulka Khaatumo ayaa lagu soo dhoweeyey. Maamulka Khaatumo ayaa bilo ka hor ku dhawaaqay tallaabooyin kala duwan oo loo marayo dhanka iyo xal nabadeed oo laga gaaro deegaanada kala duwan ee maamulka Khaatumo. Garaadka guud ee maamulka Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ka hadlayay ayaa si cad u sheegay in haddii Somaliland ay ka tanaasulayso rabitaanka iyo damaceeda deegaanada maamulka Khaatumo, sidoo kalena aqbalayso maamul wanaag iyo derisnimo oo noqonaysa nabad, wada deganaansho iyo wada noolaasho laba maamul. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sidoo kale xilligaasi ee bannaanka keenay tallaabooyin kala duwan oo Somaliland ay ku doonayso qorshe siyaasadeed oo ay ku doonayso in wadahadal siyaasadeed miiska wadahadallada la soo gaaro oo halkaasi Somaliland ay si weyn fursad ugu aragto. Dhaqankii nabadraadinta beesha Ogaadeen oo dib ugu laabtay dhanka iyo magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigay tallaabooyin culus oo magaalada Hargeysa xalay si weyn ay kaga dhawaaqeen. Dhaqanka beesha Absame ugu horreeya, Garaad Wiilwaal, ayaa ku dhawaaqay erayo iyo tallaabooyin ay si weyn falcelin xooggan uga bixiyeen hoggaanka iyo sidoo kale dadka maamulka Khaatumo oo ku tilmaamay ereyadaasi kuwo xaqiiqda ka fog, sidoo kalena markaasi lagu raaligelinaya Somaliland. Garaadka guud ee beesha Absame, Garaad Wiilwaal, ayaa ku dhawaaqay in dadka reer Khaatumo ay u hiloobeen Somaliland, si gaara dadka Laascaanood. Ayuu yidhi, arrintii aan idinka wadnay ee nabadeynta waa idinla jecel yihiin, way idinla rabaan, way idiin hiloobeen, ayuu yidhi Garaad Wiilwaal oo markaasi ka hadlayay magaalada Hargeysa.
Iyo sidoo kale go'aanada labada dhinac ee ku aadan wadahadal nabadeed. Durbaba Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe oo muddo laba jeera horay uga hadlay xalka nabadeed ee laga gaari karo inuu noqonayo mid ku aadan dhanka iyo nabadgelyada, deris wanaagga iyo sidoo kale deegaanada xuduudda, haddii xal nabadeed iyo isu socodka laba dhinac bay damaanad qaadayaan in heshiis nabadeed laga gaari karo. Heshiiskaasi oo uu ku sheegay in maamulka Khaatumo haddii Somaliland uu ka go'an yahay iyagu ay diyaar u yihiin, balse tallaabooyinka iyo qorshaha siyaasadeed ee kale aysan marnaba aqbali karin. Tallaabadii ay ka dagaalameen maamulka Khaatumana uu ahaa qorshe siyaasadeed oo ay Somaliland sannado ka hor dhagaha ka furaysatay, sidoo kalena dagaal xooggan ku qaaday magaalada Laascaanood, taasina ay keentay in dadka reer Khaatumo gebi ahaanba ay tashadaan, maamulkanna ay dhistaan. Haddaba falcelinno xooggan ayaa dib ka soo laabtay erayadii cuslaa ee sidoo kale uu ku dhawaaqay hoggaanka dhaqanka ee nabadraadinta ee gaaray magaalada Hargeysa, taasi oo ka dhigan ereyo ku aadan in hilow badan oo dhanka iyo Laascaanood ee Somaliland uu jiro. Taasi falcelin xooggan ayaa durbaba ka soo laabatay. Dadka Khaatumo ayaa sida loo dhigay hadalkaasi si weyn uga carooday, iyaga oo sheegay in nabadda haddii Somaliland ay ka go'an tahay ay iyaguna nabadda ogol yihiin, balse aysan marnaba tallaabooyinka iyo sida hadalka loo dhigay aysan marnaba macquul noqon karin. Dadka reer Khaatumana maamulkooda ay dhiig ku dhiseen, sidoo kalena muddo dheer oo ay iyagu dalbanayeen nabad iyo in laga dulqaado ciidamo dhagaha ay Somaliland ka furaysanaysay, taasina aysan macquul noqon karin. Nabadda keliya xilligan jirtana ay tahay mid lagu gaarayo dhanka iyo deegaanada wada deganaanshaha, derisnimada iyo laba maamul, sida ay mas-uuliyiin kala duwan oo maamulka Khaatumo ay kaga falceliyeen. Garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo ayaa horey u caddeeyey nabadda keliya ee Khaatumo iyo Somaliland ka dhexayn karta. Maamulka Khaatumo nabadayntani wuxuu ku xiray shuruudo adag oo ku aadan labada maamul, nabadaynta labada deegaan, isu socodka labada dhinac iyo deegaanada qaar oo colaaduhu ay ka socdeen, sida dhanka iyo Qorolugud iyo Oog iyo deegaano kale. Balse tallaabooyinka siyaasadeed iyo qorshaha culus oo si weyn xilligan u wato madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo tallaabo siyaasadeed iyo fursad weyn u arkaa in wadahadal siyaasadeed oo miiska ah la wada tago iyo tallaabooyin si weyn markaasi ugu hoos duugan wadahadallada nabadeed iyo tallaabooyinkaba si weyn xilligan ay u diideen hoggaanka maamulka Khaatumo. Madmadow iyo khilaaf ayaa sidoo kale soo ifbaxaya. Maamulka Khaatumo waa uu diidan yahay in wadahadal siyaasadeed dhaqanka maamulka Khaatumo laga soo maro. Garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo ayaa talada iyo go'aanka siyaasadeed ee laga gaaraya deegaanada Khaatumo u dhiibay garta hoggaanka maamulka Khaatumo in labada dhinacba ay nabadda deegaanadaasi ogol yihiin, balse tallaabooyinka siyaasadeed iyo qorshaha soconaya gebi ahaanba maamulka Khaatumo uu si weyn xilligan u diidan yahay. Falcelinno xooggan iyo tallaabooyinkii ka dhashay hadalkii dhaqanka nabadraadinta ee labada dhinac ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale go'aanka maamulka Khaatumo ee uu si weyn kaga hadlay tallaabooyinka iyo qorshaha loo marayo nabadda iyo shuruudaha adag ee maamulka Khaatumo uu go'aankani ka gaaray ayaa sidoo kale kula wadaagi doona.
Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland sida walaalayaal waxaan wadnay aada noola qaadateen eed nooga farxiseen. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro. Walaalayaal, wixaanu ka keennay Laascaanood maanta taadna tiraahdeen wey way idiin hiloobeen.
Waxaanu leenahay garaadayaal, isimo, waa inaad fahamtaan arrinta laysku haya waa siyaasad. Annagu Soomaaliyaanu nahay, nin walowba maqal. Qaranka Soomaaliyaanu ka mid nahay, nin walowba maqal. Hadal iyo walba ilkaba waa la caddeeyaa baa layidhi. Nabadda aanu rabnaa waa nabad loo siman yahay, waa nabad aan nina ku amar ku taaglaynayn, waa nabad aan ninka laga raadinaya nin kibray uusan ahayn, waa nabad ninka laga raadinayaa xaqiisa uu doonayo, xaq nin kalena uusan doonayn wey. Nabadda annaga aad noo raadinaysaan horta waa taas, sidaa ogaada. Waxaa meesha taal, maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa qabaa'ilku weligay nimankan waa wada deganayn, weliba wixii rag yahayba waa nahay, marmar waa isku dhaci jirray.
Iyadoo aan ciduna dhex joogin baanu heshayn jirnay. Waxaa horta laysku hayaa waa siyaasad. Arrintaa qoladana waa inay fahamtaa, madaxweynaha dowlad deegaanka iyo kabinetkiisu waa inay fahmaan, qolada reer Isxaaq waa inay fahamtaa, dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan, beesha caalamka oo la yidhaahdo talada gacmaha ay kula jiraanna waa inay fahmaan. Waa siyaasad. Siyaasaddaasi sumad bay leedahay. Sumadda ay leedahay waxa weeye, dowladda Soomaaliya markii ay burburtay, qoladaa walaalihii waxay dhahaan annagu Soomaaliya waa ka go'nay. Kow, kuma haysanno. Hadday rabaan ha go'een, hadday rabaan ha joogeen. Waxay dhahaan dadka gobolladan degan waa inay khasab nagula go'aan. Bal haddaba u fiirso, dadkaygii saasaa lagu dhameeyey, magaalooyinkayga saasaa lagu dumiyey. Fikirkaasay qabaan. Ha qabeene, laguma khasbi karaan horta, kana yeeli mayno. Sababtu waxa weeye, Soomaaliya waa 18 gobol sida la og yahay. Dhinaca intee inaga xiga? Waxaa inaga xiga Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal. Soomaali oo dhan inaanu intaanu ka go'no saddex gobol u go'no, maxaa nagu khasbaya? Haddii la abtirsadana oo abtirsinya lays yidhaahdana, waa lays yaqaanaa dadku su u kala abtirsado. Annagu Soomaaliya oo dhan baanu rabnaa. Hadday Soomaali kala go'aysana, ta badan baanu adeer ku hadhaynaa, ta badan baanu joogaynaa. Ha sidaa ogow. Waxaa weeye arrinta laysku hayaa waa siyaasad, waa sidaas. Haddaanay nimankaasi siyaasadda dhulkaa dhiginna, siday noqonayso nin waliba waa garanaya. Annagu waxa weeye Soomaaliya nimankaa lama go'ayno. Iyagu hadday go'ayaan kuma haysanno, hadday Soomaaliya dhinacaa ka gelayaan kuma haysanno.